الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo helo sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba korkiina salaani ha ahaato. Waa qareenkii oo soo laabtay muddo kadib. Ujeeddadaydu ma aha inaan waqtiga idinka lumiyo, xiise gaarana uma hayn social mediaha, laakiin kolley waddankeenii waxaa lagu duminayaa af Soomaali, dadna way ku dhisayaan. Saad ka war haysaanna waxaa challenge ku jira dadkii waxgaradka ahaa iyo waxmayaqaankii. Marka dad badan oo khiyaar ah oo aan ixtiraamayaa waxay igu dhiirigeliyeen inaan soo laabto. Malaha hadalbadnidana waa loo kala dhashaa. Inkasta nimaa saaxiibanahay igu yiri, "Niyo baryahan waa lagu waayo, waxaan islahaa waxaad ka mid noqotay shayaadiintii la xidhxidhay." Acuudu billaahi min haada. Maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo Ramadaantii dhacay baan ka daba tegayaa, oo aan rabaa inaan wax aragtiya ku biiriyo oo shaksi ah. Qodobka ugu horeeya, kadibna waxaan geli doonaa, haddii Ilaah idinka dhigo, mataladan batroolka oo la reereynayo, oo shalay nin baan saaxiibnayba isagoo ah wuxuu yidhi nimankii haweeshidaal bay la soo baxayaan, Cigaalana waa wada tolanayaan oo dhowaan Soomaalida iyagay u shaqo tegaysaa. Marka waxaan ku uhi daanu nin Maxamed Hiraaba baan ahayoo booskayga oo iska bannaankeen, cidda warwarsanay adiga weeyo. Marka waxba kama qabo baan ku idhi, awalba Carabtaa la dawarsan jiray, dee Hawiyaha ha la dawarsado hadday shidaalka la soo baxaan, ilaa Carabta ka liidan maayaanoo awalba Imaaraad baa la hoos fadhiyey. Hawiyaha haddii la hoos fadhiisto, soo iyagooba Soomaali maaha. Qodobkaas waxaan raadiyey marka heshiiska iyo balbatroolka iyo sida uu yahay iyo waxa ka jirana. Waxaan soo helay heshiiskii khayraadka, qaybsiga khayraadka oo loo dhan yahayna waxbaan idinka xasuusin doonaa haddii Ilahay qadaro. Marka saddex qodob ama afar qodob baan midba wax ka oran doonaa. Ramadaantu maalmahay bilanaysay waxaa buuq badan dhaliyey ninka la yidhahdo Cabdijaliil waraysi uu ka qaaday gabadh Soomaaliyeed oo la yidhahdo gabadh waxbaratay oo aqoon-yahanada. Gabadhaasi waa reer Maraykan, oo in waraysiga lasoo daayo iyo inaan lasoo dayn iyo in mushkilada jirto khilaaf baa dhacay. Saad ka warhaysaan, dhowaan Maraykanka Kongareska waxaa la keenay sharci, xubno xisbiga Trump baa riixayay. Waxaa la yidhi Soomaalida waa in laga mamnuucaa waddanka muddo mucayan ah oo weliba dheer inay soo galaan. Sababta waxaa la yidhi waxa weeye kuma milmaan dadka, macnaha waxa weeyaan ma dhex galaan Maraykanka oo dhaqan ahaan bulshooyinka ka mid maaha. Saad ka war haysaanna, caalamka Islaamka marka laysku daro, gabadha muslimadda ah Soomaaliyeed bay u tahay. Xijaabka gabdhaha Soomaaliyeed ay labistaan number one weeye dunida Muslimka, xataa isku dar Sacuudi iyo Carabi iyo Muslim kale isku gee. Inay gabadha tahay, gabadha muslimadda ahi, Soomaaliyadda ahi muslimaday tahay, asturan tahay, xijaaban tahay, waa aayad Ilaahay subxaanah wa tacaala oo ku addoonsaday ee waxay ku labisanayso ma aha. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo muslimadahoo labisanina waxay u labisan tahay Ilaahay subxaanah wa tacaala weeye. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alaa lahu alkhalqu waalamr."
Ilaahay abuurka iyo maamulka iyo amarka iyo nahyigaba isagaa iska leh. In marka Ilaahay aayaddiisa gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyeed ay fulisaa waa sharafe, ceeb ma aha. Midda labaad, qofka Soomaaliga ah ee muslimka ahi, horta qofka Soomaaliga ahi muxuu ilaashadaa? Maxaa priority kuu ah? Ma diin baa kuu ah? Ma dhaqan baa kuu ah? Mise qabyaaladaa kuu ah? Waxaan qabaa qofka Soomaaliga ah priority waxa u ah islaamnimada, secondna waxa u ah dhaqanka. Laakiin dadka juhalada ahi waxay ka sheekeeyaan qabyaaladda. Ilhaan Cumar waad aragteen labiska Islaamka intay ka wadato, inta lagu haystaa intaa wey way iigu jirtaa qodobada oo nimanana saaxiibanahay oo reer Waqooyi Galbeed baa dhowr jeer waxay igu yirahdeen gabadhaa taageeri jirtay ilmadeerkaada haydeen Somaliland baa loo soo dhiibayaa. Waxbaan ka odhan doonaa. Gabadha Yaasmiin baa la yidhaahdaa. Yaasmiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, haddii aadan ka tanaasulin Ilaahay kitaabkiisa iyo risaalada Islaamka oo aad tahay gabadh Soomaalida muslimada, aqoonta waxa ugu horeysa qofku inuu garanayo waxa uu u nool yahay. Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa wuxuu idhaahdaa, lama hayo caalim reer galbeed oo ka jawaaba "What is meaning of life?" Maxaa loo nool yahay? Maxay noloshu tahay? Gaalo jawaaba ma hayso. Aqoonyahan waxa ah oo Ilaahay agtiisa iyo rasuulkiisa ammaan ka mudan qofka garanaya waxa uu u nool yahay iyo meesha uu u socdo. Wixii kale oo ka soo hadhoo aqoon tahay waa adawaad, waa lagama maarmaan wey. Waxay yidhahdaan culimmadu, qofka bini aadamkahay wuxuu u nool yahay cilmiga maadiga ah, inuu injineer noqdo, inuu darawal noqdo, inuu cyber security barto, inuu pilot noqdo, inuu wuxuu doono. Laakiin cilmiga u baahan in la isku booriyo oo culayska la saaro oo la bartaa waa cilmiga sharciga ah ee qiyaamaha ka warramo wey, oo qofka bara waxa uu u nool yahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey saxaabada qofka saaxiiba caqliga ee helo xigmadda ah ama intelligentiga ah. Qofba meel buu ku dhuftay, laakiin Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam qofkaa wuxuu ku tilmaamay waa qofka 24-ka saac mashquulka ku ah maada bacda almowt. Suuradda la yidhaahdo Suurata Axzaab baa mananay ahayd aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku kicinaya ragga iyo dumarkaba, uu u sheegayo waxa laga doonayo iyo waddada libaanta. Waxaa mananaya 24, 26 meelaha inay tahay. Ilaahay wuxuu ku gabagabeynayaa marka loo sheegay dadka waddada ay ku liibaanayaan. Ilaahay wuxuu ku soo khatimay aayaddaas ta ka dambaysa: "Wamaa kaana mu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuunu lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan baciida" bilaahi. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amar iyo xukum jaangooyeen oo isku raaceen, nin mu'mina iyo gabadh mu'minada oo Ilaahay iyo rasuul iyo qiyaamo rumaysay uma habboona inay khiyaarkooda ku dhaqmaan. Yaasmiin, haddaba waxaan leenahay wax kastoo aad baratay waa ku mahadsan tahay, bulshadaada Soomaaliyeedna way u baahan yihiin, laakiin wax waliba waxay leeyihiin mayn iyo wax lama dhaafaan ah. Dadka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aad la hadlaysid waxay ilaashadaan oo ugu muhiimsana waa diintooda, waxaa ku xigaana waa dhaqankooda. Ama Yaasmiin ha ahaato ama qayrkii ha ahaato, qofkaan labadaa waxba kusoo kordhinayn ummadda yaanu fasahaadin. Ama diyaaradaha kici ama kombuyuurada dami ama waxaa rabtid samee, dadkan waxay la daalaadhacayaan ilaashashada diintooda iyo dhaqankooda. Qofkaan waxba kusoo kordhinayno waxba ha u dhimin. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan daawaday niman dhalinyaro ah oo youtubero u badan oo reer Burco ah oo Habar Jecla ah oo dagaalkii 2022, 3, 4, 5 ilaa iyo hadda la ishor fadhiyo, nimankii gaasiya u ahaa shidaalka.
Nimankii kasoo duubayay 30,000 oo wiiloo isu diiwaan geliyey inay ciidanka qaranka barbar taagan yihiin iyo calanka tawxiidka bariga Burco markii Laascaanood la duqeynayay, oo ka shallaynaya wixii ay sameeyeen, isweydiinaya waxay u dagaalamayaan, ka jawaab ula cid uga jawaabto ula waxay u xidhxidhan yihiin, islamarkaana majeeranaya oo leh Cabdisaaq Teera iyo ninka la yidhaahdo Bakayle ayaa nagaga saameyn batay dowladdii aanu dhisnay oo aan u dagaalanay. Nimankaa waxaan raba inaan u sheego, horena waanu idhi, waxaa jira wax asal ah oo aan isbedelin, waxaana jira wax fake ah oo aan saliya raatoona lahayn. Waxa asalka ahi waxa weeye inaa Habar Jeclo tihiin, annaguna aan Dhulbahante iyo Warsangeli nahay, idinku aa Isaaq tihiin ama annagu aanu Harti nahay, kulligeenna dad Soomaaliyeed nahay. Taasi waa asal. Waxaa fake ah waxaa qaranka ku sheegtaan, waxaa fake ah waxaa Somalilandta u taqaaniin. Cabdisaaq Teera iyo Bakayle Hargeysa sharaf bay ku leeyihiin. Laascaanood hadday yimaadaanna roog cas baa u yaalla, hadday Xamar tagaanna roog cas baa u yaalla, hadday Garoowa tagaanna roog cas baa u yaalla. Ma garanaysaan sababta? Asalku waxa uu yahay bay garanayaan, laakiin idinka waa laga khalday. Waxaa la yaab leh oo aan rabaa dadka Soomaalida inay dhegaystaan, wiil kastoo Habar Jecla ah isaga iyo aabbihiisba waa la dhalay. Ha la dhalo, wiil kastoo Habar Jeclahay wuxuu ku fekerayaa abtigiis inuu dilo, awowgii hooyadii dhalay inuu dilo, tuulada hooyadii ka soo jeedana isagu inuu qabsadoo dego. Bal qisada u fiirsada. Maalin dhawaad waxaa arkayseen xaflad ka dhacaysay Hargeysa oo gabadh reer Laascaanoodah iyo malaha wiil reer Burcaha isku guursanayeen, oo Buur Madow iyo nin kale oo isaguna lahaa abtaa leeyahay oo lahaa gabadha ilma abtaanu nahay baa ka hadlayay. Ninkaasi wuxuu leeyahay, haddii ay sooriyadu yaraato waa inaa ogaataan lacagta baaqiga inaanu rasaasiisanay. Hadalkaa dadku waxay malan inuu kaftan yahay, laakiin waa dhab. Gabadha halkaa lagu meherinayo waxaa loo sheegayaa wiilkay dhashaa inuu u diyaarsan yahay abtiga inuu dilo. Wiilkay dhashaa abtigii inuu dilo. Dhallinyarada Habarta marka waxaan u sheego, anigu shakhsiyan waxaa la dhahdaa beenlowgu wuxuu markhaati u qabsadaa ninka ka fog ama nin dhintay. Anigu Laascaanoodoo la duqaynayo baa waxaan lahaa, war Burcaha duminina, war ha isdilinina, war Laascaanood baa laga qaxayaa ee Burco yaan la qaxin. Damiirka noocaas ahaa waxa weeye waa damiirka Cabdisaaq Teera keenay Laascaanood. Yacni waxa asalka ah oo aan isbedelin waxa weeye inay dadkani Soomaali yihiin, inay dad wada dhashay yihiin, isdilka iyo isnacaybku inuusan sal lahayn, wax Somaliland la yidhaahdaa inay tahay fake iyo been fakatay, laakiin asalku uu yahay dadku inay deris wada noolaanaya yihiin. Waxay colaadda dhacday ama taagani Habar Jecla u xambaarisay, Isaaq kale uma xambaarin. Guddi nabadeed waa sida hadda la magacaabay. Waxaan la xidhiiday xubno guddida nabadda ka tirsan. Waxaan ku uhi, nabaddii ka warrama. Waxay yidhaahdeen nimankaasi sidii guddidan loo magacaabay ferasti intaan guddidan la magacaabin waad ogeydeen socodkoodaa badnaa, Jijigay tegayeen, salaadiin bay dirayeen, kan bay sameynayeen. Xubnaha guddida markii la magacaabay oo ay aqoonsadeen kuwa ay yihiin, dib bay u fadhiisteen. Iminkana rajada ugu badan ay qabaanba waa Yuhuud weeyaan. Maxaabiis baanay ka hadlayn, nabad baanay ka hadlayn, wadahadal baanay rabin. Waxay sugayaan oo hadda rajaynayaan waxa weeye inay Yuhuuddu gacan ku siiso.
Siday usoo furan lahaayeen maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Barnaamijkaasna waxaa horboodaysa Habar Jeclo. Laakiin Habar Jeclo waxaan rabaa inaan u sheego, waad ka hor haysaan waxaa ka shaqayseen. Waad ka war haysaan kaalinta dagaalkan aa ku leedihiin. Waad ka war haysaan rikoodhka idiin yaalla nooca uu yahay oo cid idinla mid ihi aanay jirin. Ama Yuhuud keensada. Waxaan xasuustay nin la odhan jiray, Allah u naxariista, abtiga ahaa ee la odhan jiray Bidda Faaragaas baa gabay uu lahaa waxaa ku jiray: "Allaba waa jabhado diiranaya daday kaxaystaan, duulaanka jira jeer galbeed ciidan laga doono, dago baanu ognuu qabiildamiyey waa been." Adiyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen. Tan Habar Jeclaan ku yidhi hadda ka hor, adyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen, dulli baa ka dheefteen, waxaa dhagara duugteen, dibindaabyadiinnii wataas aad dambariseen, dulmigaa falayseen sidii roobu soo da'ay, dhulkii lama degaan buu noqdaa, waa ka durugteen, waa kaa dariiqii xidhnaa dama la buuxsheen, waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaa degay. Ciidankaasi ama ahaado waqooyi bari ama kuwa cira ha ahaado, dhammaan dhulkii laamiga wixii Burco ka sokeeyey oo Habar Jecla lahayd waa xeryo ciidan bay isu beddeleen. Waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaa degay. Burcaa laga dareemaa cabsida, waana durugteen. Waxsaan ahay nin diin loo rabbigii daalacanaya, anaan digan, anaan digin, anaan idinla doodaynin. Waxaan idin dareensiinayaa shay dardaaran ah. Diiwaanka taariikhda waa idin dul yaallaa, maantana waxaad doorataan waanu daabici. Hadday rajadiinnu Yuhuud gashay, annaga rajadayadu Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Nabad iyo derisnimo iyo walaalnimo iyo wada noolaansho baanu diyaaru nahay, horena ugu ahayn. Waxay Yuhuuddu idinku kordhiso waa wada joognaa. Waxaan u soo laabanayaa Buur Madow oo yidhi ha laysoo xukumo iyo hadal nimankaa iga raacay. Waxaan ku noqonayaa mar labaad Bidde Faarax Gaas raxmatullaahi calayhi ayay isu gabeeyeen nimanka. Nimankaasi inay hablaha caayaan oo hooyooyinka caayaan dhaqan soo jireena bay u tahay. Marka biddaa la isu gabeeyey, tuducuu marka kaga jawaabayay hablaha oo la caayay baa waxaa ka mid ahaa: gabdhaha iyo hooyooyinkii guriga noo joogay, iyagiina goombaara tiri iyo gayaan maaha. Marna tiri dad gacalaynu nahay oo aad garanaysa, oo aad tidhi cid bay wada galaan odayadii guudku, gar waa loo islaam, ceebse waa lagu gumoobaaye, labadaba adays garab wadee gees isugu leexo. Anse inaan haweenka u gafaa gebi ahaantoodba gob baanahay, afkayguna magaya oo ka gaanani. Buurmadow xukunkiisu waxa weeye inaan gacanta midig lagu salaamin, golayaasha inaan looga yeedhin, inaan xidhiidh lala samayn, hablaha inaan loo guurin, hablihiisa inaan la guursan. Ninkaasu nasabaduu bannaanka ka yahay. Ninka la xidhiidha oo la macaamila oo intaa aan sheegay ku sameeyaana la mid weeyaan. Shakhsi takooran oo nasabadiisa isagu gacantiisa iskaga saaray wey. Cid abti u ah iyo cid waxla leh iyo cid wax la wadaagta iyo cid la sheekaysanaysa iyo cid isim ugu yeedhaysa ma dhacayso. Dadka waxgaradka ah ee dunida jooga inta ay nool yihiin. Haadaa xukunka ninka la idhaahdo Buur Madowey. Nin iga dambeeya xukumayaa ma jiro.
Qodobka labaad, niman yahow, guurka dhallinyarada waa calaf oo lama xakamayn karo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo inaa abta tiraahdaan oo Dhulbahanta idin dhalay aa ku faantaan. Waa halkii Hurre Walanwal, Ilaahay ha u naxariisto, abwaanka Hurre Walanwal wuxuu yidhi: "Waxaan soo gaadhay iyadoo lagu faano Dhulbahantaan ka guursaday." Gabadh kastoo Soomaalida la guursado waa ku faan, way istaahashaa in lagu faano. Halka anugu benefit kama raadinayo, laakiin inaad gabdhaha guursataan oo ku faantaan, haddana aad abtigiin dishaan ama ereyada noocaasa a u quudhaan, waxay calaamatu su'aal saaraysaa nasabnimadiinna. Nimankaa intaasaan odhanaya. Waa qodobka saddexaad. Dad badan baa waxay ii soo qoreen oo reer Hargeysaa, dabcan gabadhii Ilhaan Cumar la odhan jiray, adeertaad ahayd oo aad jeclayd, waa lasoo tarxiilayaa, Somaliland baa la keenay. Anigu Ilhaan ima taqaan dabcan, in adeertay wey. Gabadh kastoo Soomaalida qiimo leh oo wax iska celisaa in adeertay wey. Nin kastoo Soomaali ah, nin la yidhahdo Khadar Cali Jaamac wuxuu yidhi: "Nin kasta oo si fiican u hadlo oo Soomaaliyeed waxaan idhahdaa walaalkii wey." Ilhaan anigu kuma taageero wax kale. Kalsoonida Ilhaan Cumar qabto iyo kaadirnimadeedu waa laba keliyood, cid kale uguma kaalmayn. Ilhaan haddaad adigu jeceshahay iyo haddaad necab tahay, haddaad isku qolo tihiin iyo haddaydan ahaynba, waxay ka mid tahay ashkhaasta farakutiriska ah ee talada dunida isku haysata. Just intaan baan ku macnayn karaa. Dhowrka qof ee dunidan taladeeda isku muransan bay ka mid tahay. Haddaan Soomaali lahayn way nagu matasha halkaa, absolute. Cimaamadeeda lama haysan karo. Cid tarxeeli karta iyo cid waxyeeli karta iyo cid dusheeda qori ka jabsan kartaa ma jirto. Ilhaan intaasan ka odhanaya. Finally, qodob dastuur baa la ansixiyey Ramadaantii. Dastuurkaas Soomaaliyeed dad badan baa ka hadlay. Anigu waxaan sugayay dastuurka dadka dhaliilaya ah. Waxaynu daawanay musharaxiin aan 10 ku dhow oo nin waliba uu leeyahay: "Haddii lay doorto, waxaan ballan qaadayaa inaan dastuurka dhammaystiro." Haddii Xasan dhammaystiray, Hawiyeba ha ahaadee. Ilayn hadduu ninka Hawiye markuu joogo shaydaan noqdo, ka Daaroodna shaydaan kasii weyn noqdo, ka Direedna shaydaan kale noqdo, ka Raxan wey shaydaan noqdo, malaa'ig laynoo keeni maayo. Dastuurka Xasan baa dhammaystiray. Waxaa ka khaldan sheeg, waxaa ka khaldan sheeg. Anigu khaladkan diiwaan geliyey ilaa iyo hadda intaan akhriyey qodobka guddiga doorashada, waxaan aaminsanahay waddanku waa federaal, waxa badan oo aan weli lagu heshiin baa jira. Guddida doorashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi waa inay ka wada hadlaan, xubnahana la qaybsado. Haddii la rabo dowladda federaalku ha u badato. Dastuurkaas anigu ceeb ilaa hadda intaan akhriyey taasaan u hayaa. Haddaan shalay Farmaajo ku taageerayay dowladnimada Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, dee maanta Haweynimo kuma diidayo, laakiin wuxuu bi'iyey horena waa u sheegay, gadaalna waa ka sheegi doonaa haddii idinka Ilahay ka dhigo. Qodobka kale, Ramadaantii ninkii Deni oo 3 sano Xamar caayayay baa wuxuu tegey Muqdisho, isagoo dadkiisiiyo Muqdisho kala dilay buu isagii tegey. Dhib ma leh, reer Puntland waxay aqbaleen halkaa ninka joogaa Xamar inuu caayo nin xil ka haya qofka loogu karaamada iyo qadarinta badan yahay Puntland. Hadduu Muqdisho xil ka qabtay dowladda federaalka, habeenkaas wuxuu noqdaa shakhsi akhasa jaajuusaho hawee kaba ha u qaado. Walidaalika halkaa ninka jooga Xamar buu u socdaa. Laisweydiin maayo sababta ka mamnuucday wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska inay Garowe yimaadaan oo dowladdu ka shaqayso intii shaqadeeda federaaliga ah. La isweydiin maayo sababta ninkan 3da sano Xamar u caayay Xamar uu uga digay oo weliba uga calaacalay oo khudbado aan munaasib ahayn oo aan reer Puntland qaban uu uga jeedinayo. Laakiin qisaan idinka sheekeynaya. Markii Gaalkacayo dagaalkii uu ka dhacay 1992 mise 3 bay ahayd, 91 baan filay inay ahayd haddaana khaldanayn.
1993 Cabdullaahi Islaahi naxariistay waa tuxmarka digay. Nin waayeelo qurbajooga reer Waqooyi Bari wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi arrintaas waxay nagu noqotay fajiciso iyo qaadan waa. Qaadan waa bay nagu noqotay in Cabdulaahi, iyadoo khasaarihii la ogaa uu ka dhacay Gaalkacyo oo sheekadu Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood ay taagan tahay, ayaa la Xamarku ka digay. Niman Majeerteen ah, walow Cumar Maxamuuda, baa waxay dhowr goor isku dayeen inay nagu qanciyaan inay masaladani sax tahay, laakiin arrintu baakoorad bay naga gaadhay, gacanka hadal bay naga gaadhay. Finally nin baa naga hari waayey, Cumar Maxamed Cumar Maxamuud. Dad baa hadda waxay u yaqaanaan Cumar Maxamuud inay yihiin Kabtan Ayuub iyo Jibriil Qoobey. War Cumar Maxamuud waa reeraha ugu faca weyn Hartiga, dadka ma kala taqaanin. Wuxuu nagu yidhi ninkii buu yidhi, ilmaa reer dhegeysta, mudduna lahay dhegeysta, waan dhegeysta maanta. Wuxuu nagu yidhi, waan ogahay Gaalkacyo waxa ka dhacay, waan ogahay khasaaraha ina gaadhay, waan ogahay inta wiila Gaalkacyo lagu dilay, laakiin su-aal baan weydiinayaa buu. Hawiye maynu ku duulnaayoo 600 mise 700 baynaga dilayna, 700 baynu ka dilnaa, mise si dilkan iyo mushkiladan loo soo afjaro waxaynu u gudubnaa dowladnimo oo taariikhdaynu dagaalka sokeeye ku qornaayo horaynu u soconaa, mise waxaynu kusoo ku dhaqannaa xeerka duurjoogta oo ah Hawiya, Daaroo, Dir, Isaaq, Digil iyo Mudhif? Cabdulaahi Xamar inuu tago, in la heshiiyo, kadibna dowlad Soomaaliyeed la raadiyaa waxay daawo ka tahay badbaadada dalkeenna iyo dadkeenna. Ka'annaka ninku inuu nagu akhriyey buu yidhi Qur'aan ama waxyi aanan hore u ogeyn. Waa qaadanay buu yidhi masaladaas. Almost muddo 6 bilooda baan arrintaa laga wada hadlayn buu yidhi. Waxaan uga jeedaa 27 sano mise 28 sano ayay Puntland jirtaa. Afartii labada korneyl ka jar, Allah u naxariistee, intii ka dambaysay oo laga reebo intii Cabdiweligaas uu joogay, 4 sano Cabdiweligaas mise 5 sano uu joogay laga reebo, waddankaasi ummadda waxaa lagu hagaa koobi weeye. U fiirso, aynahu Xamar waxaa ka jira dhaqan aan dowladnimada anfacayn. Unukaala group ma aha, Soomaalida ma soo dhaweynayaan, Soomaaliduna ma soo dhaweynayso in hantidii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho lagu haysto, haddana dadka xaramka iyo cimrada aadaa ay Hawiye ugu badan yihiin. Inay caasimadii Soomaaliyeed dadka ku kaantaroolaan oo yidhaahdaan unukaale, dowladnimadana ma anfacayso, dadnimadana uma wanaagsana. In qof Soomaaliya oo muslima oo la yaqaano hantidiisa la haysto oo lagu dhex dhalayo oo lagu dhex noolaanayo oo weliba xajka laga aadayo, sharcanna wa caqalanna waxa bannaan ma aha. Waxaa samaynayaan Habar Gidir iyo Hawiye wey, iyagaa iskala yaqaana. Iminkana ama baatrool ha qoteen ama badda ha tallaabeen, haddaanay dhaqankooda wax ka bedelin oo aanay usoo laaban Soomaalinimada iyo akhlaaqda wanaagsan oo aanay ummadda Soomaaliyeed hantida ay ka haystaan iska celin, soo jiidasho ma leh. Laakiin nimankaas sidee la ysaga dhicin karaa? Sidee wax loola yeelan karaa? Sidee miiska iyo dhulka loo soo fadhiisan karaa? Waxaa loo soo fadhiisan karaa iyadoo dhaqanka Soomaalida lala leeyahay in la hagaajiyo. Nimankaa Garoowa ka talinaya waxay wax ku wadaan waa koobi, waxay koobi gareeyaan gooni ugoosatada. Garoowe ahel ahaan iyo dad ahaan iyo bad ahaanba waa magaalo mudan oo istaahisha inay caasimadda Soomaaliya noqoto. 10 goorana waan ka hadlay, laakiin way ka fog yihiin dhaqanka lagu wadaa, wayna ka xun yihiin gooni ogoosatada. Hadda Deni waxaa lay sheegay markuu Xamar tegey in lagu yidhi dowladdaadu uma adeegayso Soomaalinimada. That reason buu u baaciyey Juxa iyo ninkii miskiinka ahaa ee la odhan jiray Garsoorka, oo gelinka hore odhan jiray Somaliland waa argagixiso, Calmiskeeda iyadaa ciidamada keenta, ka dambena odhan jiray Somaliland walaalaana. That reason buu u bedelay. Soomaalida waxay ahayd inay Garoowa lagu soo dhaweeyo, waxay ahayd Garoowe in Soomaalida looga sacyiyo, waxay ahayd Garoowe in midnimada looga shaqeeyo, waxay ahayd Garoowe in mathalooyinka waaweyn ee qarannimada taabanaya laga difaaco. Laakiin Garoowe waxay noqotay siyaasadeedu ashkhaas faraha ku tirisa oo Waxay wax ku wadaan Juxa wuxuu yidhi xisbiyadu waa koobi, oo calanku waa koobi, oo dastuurku waa koobi. Denina wuxuu yidhi waxaan koobiyayaa ina Cigaal. Ina Cigaal waa ninka ku qoray khaayinal wadan inuu yahay qofka Xamar booqda. That reason baa qof kastoo muxtarama oo reer Garoowa ahi markuu federaalka xil ka qabto uu u noqdo akhas. Halkii la rabay wasiirka arrimaha guduhu inuu yimaado Garoowe, soo dego oo arrimaha federaaliga uu ka shaqeeyo, statekuna gaarkiisa u ahaa, taliyaha booliisku uu dhulkiisa yimaado, maanta ayay hoosta ka dumaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay Xasan baa duminaya. Ciidamada Puntland aad maqasheen ee tirada badan ee quality-ga leh waa ciidankii Garoowe intuu ka dhaqaaqay laadka ku furay Villa Soomaaliya wey. Ma aha ciidan looga cabsado waxa, laakiin markay waayeen hogaamiye oo ay waayeen itijaah saxa oo gooni goosatadii iyo Yuhuuddii lala shuraakeeyey oo dhulkii iyaga loo dhaariyey SNM lagu wareejiyey oo Imaaraad la hoosgeeyey, ayaa nin waliba uu isku buuqay. Xasan baan imaan karin, Hawiyaan imaan karin, waxbaan loo sheegi karin, waan la iibsan karin. Waxay waayeen qiyaada nimankaas. Hadda ninka wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, Qarjab, akbar jaajuuska u shaqeeya weeyaan Itoobiya safaaraddeeda iyo Somaliland. Waa ninkii gole ka lahaa tiradoodan hayaa ciidanka federaalka 1200 askari wey oo yuhuud baa dowladda federaalka ah. Thousands baa Imaaraad lacag siiyey oo calooshood u shaqaystayaal ah oo u shaqaynaya Imaaraad. Maxay taas u dhib weyday dadka reer Puntland? Waxaan rabaan ku dhahdo, warnimayahow, sidani idinma anfacaysee caqliga ka shaqaysiiya, caqliga ka shaqaysiiya. Puntlandna haddii la rabo inay badbaado, waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Deni. Ereygaa meelaan uga dhaqaaqa maaqaan, kuwa aan hanka qaran lahayn oo aan hanka qabiil lahayn. Waqooyi Bari baa lasoo fadhiisanaya. War Waqooyi Bari wallaahi Garoowe laga dumin maayo, oo Boosaaso looga duuli maayo, oo Gaalkacyo looga duuli maayo. Garoowe nimanka la yidhahdo South West, Koonfur Galbeed ba waxay hadda ka hor sameeyeen, waxay yidhahdeen maamulkayaga waa lix gobol. Jubbaland iyo bay isku darsadeen South West. Allaha u naxariistay nin aftahan ahaa, hadda u dhintaan filaya, wuxuu yidhi Soomaalida nala degan waa ixtiraamaynaa lixda gobol, laakiin dhulkan dhul Digil iyo Midhif weeyaan, maamulkanana saddex gobol ma aha eh waa lix gobol buu yidhi. Waxaan uga jeedaa, odhan maayo anigu Garoowe Ciise Maxamuud waa ku ixtiraamaynaa. Ciise Maxamuud marka laga yimaado, reerka labaad Garoowe annaga wey. Reerka labaad madaxtooyada Garoowe dooxada ay ku taallo geel ayagaa daaqa. Wiil ama Qardho ka yimi ama Godad ka yimi annaga intuu nagula dagaalamo dagaal nama dexgelinaya. Annaga iyo reer Nugaaleed waa isnaqaanaa. Geela Ciise Maxamuud baa dhumay daaqa, kaayagaa Xamur iyo Yakaya ka daaqa. Saasaanu nimankan dhulka u kalanayn, dadka isugu dhow baan nahay. Waa arrinta aqoon-yahanka reer Nugaaleed dhaqankooda iyo siyaasiyiintoodu ay aaminsan yihiin nabadda Laascaanood inay tahay nabadda Garoowe. Haddii la aqbali lahaa waxa uu Deni ku taliyeyna, Garoowe iyo Laascaanood midna ma dhisnaateen. Haddii aragtida Faroole ay Garoowe ka shaqayn lahaydna, maba la isku soo dhawaadan. YouTube-ka gala, Xasan Cali Khayraa booqday Garoowe, guriga Farooluu booqday. Guriga Faroole madxaf baa ku yaalla taariikhda Soomaaliya ay taalo. Madxafkaas waxaa yaalla taariikhda koonfureed. Nimankani Somaliland waa ay ictiraafeen, xadkana xidhay ku yidhaahdeen. That reason baa hadda Ceerigaabo loogu wareejinaya. Fiiriya maabka, dhowr iyo afartankii buu ka soo bilaabay taariikhda koonfurta. Wuxuu sameeyey waqooyi iyo Ingiriis iyo Daraawiish iyo Taleex meella wallahi ugu xusin waxa gurigiisa yaalla. Laakiin reer Garoowe waxaa lagumana matalo, lamana qabaan. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo nimanka la yidhaahdo reer waqooyi bari gobolka Sanaag. Waxaan arkay nin Laasqoray ka cabanayo, askari oo reer Laasqoray baan ahay, askari baan ahay, waxa weeyaan Cali Bisad baan ka dagaalamay. War dadku inay isu heelayaan oo isu gurmadaan way u wada dhasheen. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkaaga Laasqoray ka yimiyo Eela Calmiskeed baan ku dhintayoo nimankana way istaahelaan in loo dhinto, walaalahaa weeye. Haddii Calmiskeed cadow qabsado ama Bari ama Boosaaso qabsadana, dee waaba degan tahay. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Deni ninka la yidhahdaad u cabanaysaa maanta kaalintee buu kaga jiraa dagaalka shidan ka soconaya Ceeri Laasqoray oo aad ka dhex hadlaysid? Muxuu ka damacsan yahay? Muxuu ugu taliyey gobolka Sanaag? Hore waxaan idinku sheegay, Waqooyi Bari looma dhisin in Puntland lagula dagaalamo. Ninka Warsangeli ee gobolka Bari deganna Waqooyi Bari ma khusayso, laakiin ninka gobolka Sanaag degan ee Warsangeli, waxaan rabaan u sheego, gobolka Sanaag maxay ugu taliyeen Juxa iyo Deni? Maxay ugu taliyeen? Hore waxaan idinku sheegay, waan hayaa rasiidhkii loogu diray Fu'aad Xanaano $5,000 inuu u soo dhaqaaqo dagaalkii Ceerigaabo ka soconaya, laakiin shidaalka goortuu ku shubtay $1,350 baa la yidhi aday ku taalla saaxiib. Isagoo ay haysanaya mushahar buu ciidankii wuxuu dhaqaajiyey Calmiskaad. Muxuu hayaa maanta? Muxuu hayaa maanta ninka Warsangeli ee reer Sanaag? Ama diid ama yeel, qasaban billaahi alcadiim, waxba kaaga sasaban maayo anigu. Inaad noolaataa, sharaf yeelataa, xor ahaataa, gabadhaadu guur yeelataa, waxay ku jirtaa Waqooyi Bari. Inaad noqotid inangumeed la addoonsado waxay ku jirtaa in Waqooyi Bari ay meesha ka baxdo. Aday ku taala. Waxaa lay sheegay, xoga aan helay, Deni inuu la galay shirar hoosaada Warsangeliga oo uu ku yidhi: "Nimankaa Dhulbahanta la idhaahaa waxba kama taqaaniin, dhulkiinna iyo xeebihiinna hadday cag soo dhigaan way idinka qaadayaan." Goormaana Warsangeli inuu dhulka qaadi jirnay? Cidda dhulka Warsangeli duulaanka ku ahi waayo? Qofka Soomaaliga ahi muxuu xeeb uga baahan yahay? Maanta haddaan ku talagalo anigu inaan deked Soomaaliya ka mida dego, gabadh Soomaaliyeed baan guursanayaa. Midda labaad, dhulku waa deked qoyan iyo deked qalalan. Ninka Warsangeli, wax badan baan Warsangeli anigu la hadlay, wax ujeeddo aan ka marayay hadalkayga aan ahayn iyaga future-kooda. Isimada annagoo aanu ishayno, waxaanu isku haynaa waa future-ka dalka iyo ummadda. Nina anigu xoolo kama doonayo, nina magac kama doonayo, laakiin waxaan rabaa reer kastoo Soomaaliyeed inuu xorriyad iyo sharaf ugu noolaado dhulkiisa, maadaama ay Soomaalidu diiday inay dowlad noqoto. Wiilka marka ka cabanaya Laasqoray eela gaadiidkaygii baan ku waayay Laasqoray, sidee bay u eg tahay? Horaan idiin tusay nin la yidha waa reer Sanaag oo la yidha waa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Boosaaso, oo dhagaxa la yidhahda ha igu soo dhicin hoos istaaganoo le 17 sano ka hor baa igu dambaysay Laasqoray iyo dhagax waddadan inaan maro. Yaa waddadan u maqan oo jidada samaynaya haddii kii xilka hayay degmada u dhashay 17 years aanu il ka qaadin? Waad ka war haysaan, waxaa lagu heshiiyey Berbera iyo Boosaaso inay dekedi xaaraan ka tahay. Dhulka dadkii lahaa meey? Kugu xiiqay saan kuu lahaa xahayahay toos xagun labada daarood ku daran haysxakamin meed. Qodobkaana intaasan ka odhanaya. Final waxaan kaga baxayaa, waata markabkii shidaalka la keenay. Shidaalka waxaa leeyahay Hawiyaa shidaal qodanaya, nimankii waa kuwa qaylinaya. Xalay waxaan daawanayay nin leh Puntland ha laysgarab taago, Xasan ha laga hortago, Ugaadeeno Axmed Madoobe isbarbar taaga, Jubbaland badbaadsada, Puntland badbaadsada, SSDF badbaadsada, SNM badbaadsada. Halkaa qodob baan rabaan idin sheego. Gobonimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale, kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaara u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumuca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geeyigeennu suu maanta yahay ina geyeysiiyey, oo weliba kala goyn wadaaggeedu yoror ah, iyagoo guddoonshee cid kale talama gaadhaan.
Niman yahow iyo hablo yahow Soomaaliyeed, waxay Soomaalidu tidhaahdaa: "Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay." Waxaa mucjiso ah inta qofka Soomaaliga ah ee Muslimka ahi uu taariikh samaysan karo, inta uu tusaale wanaagsan noqon karo, inta uu ilmihiisa u samayn karo wuxuu Ilaahayna ugu dhowaado, ummadda Soomaaliyeedna ay ku xasuustaan. Niman baa intay Amxaaro u galeen oo jawaasiis u noqdeen oo ay soo rarteen oo dhulkooda ku burburiyeen oo ku dullaysteen ummadooda ayay waxay ka dhigteen taariikh, waxay ku qorteen manaahijta, waxayna la baxeen mujaahidiin. Nin ka cabanayay 2021, notebook baan hadda ima horyaalla ku qortay, oo aan u malanay ninkaas inuu Habar Yoonis yahay, ayaa wuxuu ka cabanayay Ina Kaahin. Wuxuu yidhi: "Ina Kaahin waxaan bartay," buu yidhi, 1982 galabuu wuxuu noogu yimi annagoo naalla tuurada la yidhahdo Heblaayo, isaga oo la socda Amxaarkii la odhan jiray Fulaan. Qasaman billaahi waa sidaa, qasaman billaahi waa sidaa. Isagoo la socda Amxaarkii la odhan jiray Fulaan. Ina Kaahin waa ninka uu doonayo wiil kastoo Isaaqa ama Habar Jeclaha inuu ku daydo. Waa ninka la yidhahdo waa ninkii saddexaadoo baxay. War bal ha baxee, xaguu u baxay? Yaa lagu daydaa horta? Bal dadka doonaya annagu inaanu dowlad la yeelanno, dadka doonaya annaga inay noo taliyaan, 17-ka sano kuwa annaga naga miday u shaqaynayeen, right now ay kuwa magacaabanayaan, waa dadka agtooda ay sharafta ka tahay Amxaaradu. Awaa Soomaaliyeed baa waxuu lahaa: "Nimanka dubaaxdiiya ku cuna daribta ceedhinka ee sida dugaag xoola helay noo dudubinaya oo aan diir naxaayaya lahayn dibudhaqaalaynta, diin naguma raacaaneh waa nagu dilaysaa, dirna naguma raacaan awoodu reediis." Aadan Carabna wuxuu yidhi, Ilahay ha u naxariistee, "Kumanaan saneeto iyo Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusanay ahaa sida kashkaashka ka sina waaye, ceedhinka waa la iska kariyaa, mana kororhsan deriskoo sidii laysu kaashado." Caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli. Waxaa wax lala yaaba ah nimanka u sacyeeya Yuhuud oo tala saartay Amxaaro oo xeebahoodii iyo dhulkoodii ku wareejinaya, oo Berbera hadda baysaska military laga siinayo Yuhuudda, ayaa waxay leeyihiin waa in dowlad Soomaaliyeed laga hortagaa. Dowlad Soomaaliyeed aaway? Ilaahay xaggiisay jirtaa, gooray iman doontana lama yaqaan. Bal hadda Ilaahay baan ku dhaarsho, fiirsada. Ninkaa culays kuma haya Amxaarku, culays kuma hayso Yuhuuddu, culays kuma hayso dhulka la qaadanayo, culays kuma hayo dagaalka hadda ka soconaya Awdal iyo Salal ee Ciise Gadabiirsay. Waa gogol xaadh Yuhuudda iyo Amxaarada wey, qorshe la dejiyey oo MOU u gogol xaadhaya wey. Ya warnimay taariikhdiisu Amxaaro tahay oo walaalkii Amxaara yahay oo wuxuu ku faana ay Amxaar tahay, ilaa maanta da'yarta Soomaaliyeed ee akhlaaqda iyo jihada laga lumiyey la gaadhsiiyey Soomaali maahayn. Aniguna gafaan bawarkaa gaarsula taag iska daa Amxaar loo galayo geni la togaaye. Ingiriiska guunka ah ninkuu goosan kari waaye, jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaadda ka ciyaaray, geerida ka doortana ha guudka igu qaad. Waa la dheeranaysaa. Qodobkan kaga baxayaa waa heshiiska shidaalka. Shidaalka waxaa la yidhi, intaa markaan maqlay oo la yidhi Hawiye shidaal buu qodanayaa, Soomaalidu iyagay u shaqa tegaysaa, waa soo dhaweeyey. Reer kastoo Soomaalida horumar samaynaya waa soo dhaweeyey. Xeebta ugu dheer Puntland Soomaaliya kalluunkana ma cunno oo ogtihiin, innaga iyo aabbayaashan iyo awowayaasheen bagaashay uga dhinteen. Shidaalka waxaa la yidhi ka ugu badan baa ku jira, yaa la soo baxaya lama yaqaan. Maalin waxaan dhegaysanayay Muuse Biixi, wuxuu leeyahay wadamadii Muslimka haya waxaana siin jiray dagaal baa ku socda. Yaa waxaana siin jiray? Waa Gadar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo saxaray ku nool yihiin, gaasay la soo baxeen. Tooda mid ka badan baa dhulkeena ku jirta. Waxa beero iyo xoolo iyo webiye aynu haysanana hal kama haystaan. Muuse, inaanu dawarsano dadka adaa ugu wacan oo diiday inaan Soomaaliya dowlad yeelato. Deni intuu bari lahaa Imaaraadka Qoorqoor gacanta ha u horsado. Shidaalkaan idinka warramayaa marka iyo heshiiskiisa. Sideedaba Xasan Sheekh waxaa la yidhi dowladdii uu Farmaajo kala wareegay waxaa ka badbaaday laba qodob: hay-adihii dowladda ee Farmaajo uu asaasay, hay-adda UN-ka oo ninka Abuukarbaala uu fadhiyo, Xasan waa ka badbaaday, waana la mahadiyey. Hay-adda batroolka oo maca sharciyadeeda ay ku jiraanna, Xasan nin xogogaale wuxuu igu yidhi xarafkama bedelino. Xataa agaasimaha batroolku waa kii uu Farmaajo magacaabay. Okay, heshiiskan waxaa la saxeexay June 2018 5-teedii, Baydhabaa lagu saxeexay. Waa khayraadka qaybsiga Soomaaliya. Waa loo dhan yahay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Khayraadka badda hoosteeda wixii ku jira sidee loo qaybsaday? Waxaa loo qaybsaday baa layidhi dowladda federaalka waxay leedahay 55%, gobolka laga soo saarana wuxuu leeyahay 25%, dowlad goboleedyada kalena waxay leeyihiin min 10%. Khayraadka dhulka hoostiisa ku jira waxaa loo qaybsaday dowladda federaalka waxay leedahay 30%, dowlad goboleedka laga soo saarana waxay leedahay 30%, degmada laga soo saarana waxay leedahay 20%, dowlad goboleedyada kalena waxay leeyihiin 20%. Waa fahamta man filaya. Khayraadka badda maadaama uu difficult yahay oo ka dhib badan yahay kana tiro badan yahay kan beriga, 55 bay qaadatay dowladda federaalka. Dowlad goboleedka laga soo saarayana waxaa la siiyey 25, degmada laga soo saarayana waxaa la siiyey 10%, maamul goboleedyada kalena waxaa la siiyey 10%. Khayraadka badda dhulka waxaa la siiyey dowladda federaalka 30%, dowlad goboleedka laga soo saarayna waxaa la siiyey 30%. Halkaa waa isleegyihiin. Haddana degmadii laga soo saaray waxaa la siiyey 20. Saasa dowlad goboleedka waxay ku yeelatay 50%, dowlad goboleedyada kalena waxay qaateen 20%. Hadday Soomaalidu iimaan qabto, Ilaahay ay si wacan u rumaysan yihiin, hubka iska xereeyaan, khilaafka ka dhexeeyana ku xalliyaan wada hadal, ceelkaasi wuu ku filan yahay. Anoo Soomaaliya in adeerkayaan baryo helaya, maxaa aniga Carab ii geenaya ee odhanaya first lacag ma rabta? Haa, jaajuusa noqo Yuhuudda. Maxaa igu khasbaya? Waxaa la yidhi berigii Siyaad Barre uu qabsaday xukunka la isu gabeeyey, markaasaa waxaa la yidhi ninkani waa kano, waa kano. Nin reer Waqooyi Baraa wuxuu yidhi, war Mareexaanku Daaroodka sowlaan ka mida maaha, intuu irir imaamulu lahaa kaniba hay muuqda buu yidhi. Ina walaha baa la odhan jiray. War annaga intaanu baryi lahayn Masaad oo Imaaraad ah maanu Hawiye barino, iyagaaba Soomaaliya. Calaa kulli xaal, waxaan soo wadaa barnaamijyo xiisa leh sabtida, Axadda insha Allah hadday ii suurta gasho oo Waqooyi Bari khuseeya. Laakiin maanta intaas odhanaya, ha la is cafiyo, Soomaalida isma nabca, dadka Soomaaliyeedna diinta ha loo ilaaliyo, dhaqankana ha loo ilaaliyo, diinta ha loo ilaaliyo, dhaqanka ha loo ilaaliyo. Haddaad isweydiinayseen 30 sano dunidu ay la yaaban tahay Soomaalida inaanay dowlad lahayn, limaada? Ma isweydiinaysaa sababta? Waxaa badbaadiyey ummadda Soomaalida waa dhaqanka. Adduunka lagama helo nin Soomaaliya oo safar ah aniga inuu magaaladan igu yimaado oo aan ka ambabixiyo oo uu igu yidhaahdo magaaladee igu dhow, waxaa kugu dhow Ridheer, Soomaaliya ma joogtaa? Reerkaygu ma jooga maaha, Soomaaliya ma joogtaa? Iyo Soomaaliya way joogtaa. Wiilka caddaanka ah hooyadii uma hoydo, hadduu u hoydana waxba ma weydiisto. Dadka Soomaaliyeed akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqanka ha loo ilaaliyo. Khayr intaas odhanaya, wiil baan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum.